Maanta waxaan halkaan isku nimaadnay inaanu ka jeedino cabasho ay inoo akhriyeen, taasoo ahayd lacag $4 oo sharci darraa oo aan qaanuunku jidaynin, saasoo kale kasoo horjeeda shuruucda dalka. Lacagtaas oo ah layidhi waxaa ka qaadaysan dadweynaha annaga in loo dhex maro oo nootayada loo dhex maro hantidooda sifa sharci darra aan uga qaadnaa, sharcina farayaa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ummadda usoo gudbinaynaa iyo dowladdaba in wixii dowlad khadamaad iyo canshuur ay qaadaysaa shuruucda ku soo baxaan, baarlamaan baa ansixiya. Lacag aan sharci ku qornayn inaan dadka annagu ka qaadno ma mudnin. Xafiis nootaayo in ummadda inta loo dhex maro iyadoo ka shaqayso in hantida ummadda loogu xadgudbo iyada lagu dhex maro loo sharciyaystana ma dhacayso. Haddii aanu taa aqbalno, annagana waxay taqaanaa berri hantidayda sifa sharci daraa lagu qaadanaya, sharcigana difaacaya. Marka berri haddii aanu sharci ku tubanno, mar walba annagu waxaan jecelahay inuu sharcigu sarreeyo oo dowladdu ku shaqayso, dadweynaha lagu dhaqo. Markaa sharci aan dowladdu ku shaqaynayn, sharci aan dowladdu ku shaqaynayn oo iyadii ay ku xadgudbayso oo wax ka qabanaya aysan jirinin, annagoo rayda dad iyadu ay ka qaadi weyday oo qorya kaga qaadi weyday canshuur iyo khadamaad kagama qaadi karayno annagu hadal iyo adeegay aan anagu bixinaynay inaan tal dul saara lagu adkeeyo oo ummaddii nagaga tagto oo xafiisyadu isxiraaniin. Dowladda annagu dan noogama hayso halkaas inay xafiisyadii kabto, inay awalba iyadiiba shaqaale u shaqaynayay mushaaraadkii bixin weydey, xafiisyada inay mataqaana annaga xirto ay waddanka naga saartana ma aqbalino. Wasaaradda iyadu waxaa weeye ma lahan inay canshuurta qaado hortaba. Dowladda haddii canshuur loo qaadayo, wasaaradda maaliyadda iyo hay'ado kale oo waxaa jira dakhli u urushaa. Wasaaraddu nootaayanka waxay isaga xirmaan oo keliya sharciyadda iyo shatigaa laga soo qaataa. Shatigaana sharci baan kaga soo qaadanaa, deeq naguma siiso iyadu. Waanu soo gadanaa, lacag baanu kala baxnaa, habraacyadan buuxinay, dukumentiyadaan marinay, waxaan anagu mudannahay weeye. Sidaa waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa intaas. Maalin kasta waxaan maqlaynaa dadkii waddanka waa ka guuraya, maalqabeenka waa ka baxaya. Hadda maalqabeen maalin walba hantidiisii wasiir ama ciddii doonto ee lacag sa dul saaranayso lafihiisa inuu la cararo dee gar bay noqonaysaa. Dhalinyartu waa xalli waddanka waa ka cararaysaa oo shaqa la'aan weeye. Haddaa wax abuuratidna dowlad baada ka shaqaysan karayn. Nin walba wuxuu rabaa inuu asagu intuu isagu hotel galo oo meel qabow uu tago inuu mataqaana kula daarto qof hantidiis iyo tabciis uu mataqaana burburiyo oo khad ka saaro, u dhaho haddaanan ku shaqaynin waa kaala baxaya, mihadda kaa saaraya.